Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab kusii oo share kala dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhacdhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkani runtii waxaan rabaa maanta in aan ugu hadlo arrin beryahanba baraha bulshada ama social media haysata, haddii ay noqon lahayd TikToka, Facebooka, YouTube-ka iyo Instagram-ka iyo wixiiba la isticmaalo social media ah. Sheekadan aan rabay in aan ka hadlo, sheekhaa ka hadlay, shariifaa ka hadlay, sheedaanaa ka hadlay, shilin khaataa ka hadlay.
Fariid.
Aniga marka ra'yigeyga ayaan rabaa in aan kaga hadlo mawduucan. Mawduuca aan rabay in aan ka hadlana wuxuu yahay mawduuca Saabiriin, gabadhan la leeyahay oo CK qabi jiray oo ay kala tageen, ama aa u taqaanaan Manaal iyo CK. Sida aa ogtihiin, gabadhan Saabiriin la leeyahay ama Manaal waxaa qabay aan ku baranay nin legend ah, Cumar Kirish ayaan ku baranay oo loo yaqaano CK. Asagay shalay xaaskiisa ahayd. Sida aan wada dareensannahayna weli cuddadii xataa kama bixin, 3 bil inaysan gaarinaan u malaynaa. Taas waxay muujinaysaa marka ama ay caddeynaysaa qofka ninkii inaaga markii ay kala tagaan, ninkii inaagta markii ay kala tagaan, isfuraan, 3da bil cuddada aysan dhammaanin, weli isaga ayay dimadiisa ku jirtaa. Sababaha ay ugu jirto waxay tahay haddii ay beri wax kusoo baxaan ay xaamilo noqoto. Taas xagga dhig. Sidaa ogtihiin, beri dhaweed waxaa ishayay, isqabtay Shiine Culay iyo CK ayaa isqabtay. Wax walba ha isku qabtaano. Maanta Manaal waa ay soo baxday, dalkan Jarmalka ayay timid oon aniga naftirkeyga ku noolahay. Waxaana soo dhaweeyey ninka la leeyahay Shiine Culay iyo weliba Amooro. Markii muuqaalkaas la arkay, YouTuber fara badan ayaa ka falceliyay, cid walbana waa ay ka hadashay. Aniga marka ra'yigeyga ama aragtida igaga aadan ayaan rabaa in aan ka falceliyo, aan idinkana idinla wadaago. Wixii ra'yigiina aad commentiga noogu soo qortaan. Aniga waxaan soo qaadan doonaa muuqaal oo hadda ka hor duubay ama soo dhigay bartiisa YouTube-ka Cumar Maxamuud Cumar Kirish oo loo yaqaano CK, oo ka hor markii ay soo ifbaxday kala tagooda barbagandada iyo warar kala buunbuuninaya bilaabatay. Isagana sida hadda safar uu ugu maqan yahay oo kale safar ugu maqnaa. Markuu soo naqdayna cid walba waxay sugaysay inuu arrinta tafaasiil ka bixiyo ama uu dadka u sharxo. Ereyadii markaas uu ku jawaabay ama uu ku hadlay ayaan rabaa qayb ka mid ah inaan soo qaato. Marka hore ila dhagaysta.
Ani ahaanteyda qofkaan ahay lagama yaabo in problem jiro ama hadda kadib mid imaan doonaba oo family aan leeyahay ah in ay ila qurux badan tahay saan u arko inaan hortiina intaa imaadon ka hadlo mid ila qurux badan maahan.
Wuu soo fadhiista isaga, wuxuu yidhi: "Wax problem aniga familykeyga naga dhexeeyo inaan halkaan soo fadhiistaan idinkaga sheekeeyo, tanaan isku qabanay, saanaan isku qabanay, saanaan ku kala tagnay aan idin iraahdo, aniga ma ila qurux badno." War rageed oo qurux badan oo aad aniga ii soo jiitay ilaa iyo hadda aan ku taageersanahay waaye.
Dadka sugaya inaan ka hadlo taa waa ka raaligelinaya, iga raali noqda.
Warka muhiimadiisa hadda ayay bilaabanaysaa. Aabay gabadhii xaaska ahayd aa qabtay halkaan soo fadhiista intay yacni waxaa laga sugaya inuu dhaho waa furay, saanaan ku furay, sidaanaan ku kala tagnay iyo sharaxaad wax badan inuu ka bixiyo, laakiin waa ka booday duqaaye.
Intaba ay ku dhehneed waana run, real lifekeedana waa sidaas. Waa gabar akhlaaq badan, xishood badan, sida idinka aad ka aragteenna ah. Run ahaantii ixtiraam iyo karaamo aad iyo aad iyo aad u weynna waa u hayaa iyo qadarin.
Wuxuu yidhi CK, gabadhaas shalay markay halkan fadhisay inta hadal uu soo xusay waa hadalkii uu ku hadli lahaa nin caaqil ah, wax garta, familkiisa sharaftiisana jecel, gabadha ay kala tageenna markaas ku barayeelay inay tahay gabar wanaagsan oo sharaf leh, xishood badan oo laga nabadgelay inay tahay ayuu meeshaan ku sheegay.
Fariid.
Laakiin beryahan dambe waxaan aragnaa cagsigeeda ayaan aragnaa. Asaga intuu soo fadhiistay CK ma ceeban gabadha.
Xumaan kama sheegin, Ilaah dou kuuroon yahay, wuu ammaanay. Marka muuqaalkan kale aan isla daawano.
Oo soo xamaarta xabaalaha taga oo isxabaala.
CK horta nin rag waayo, lajan waayo, nin sharaf leh waaye, nin karaamad leh waaye. Sidou asaga u qadariyey, u qiimeeyey, madaxa korkiisa u saartay, sharafkeeda u dhowray, ayada ma u qadarinin, mana u qiimeynin, sharafna madaxa korkiisana ma saaranin.
Fariid.
Marka meesha waxaa ka arkaysaa, markii hadda aa muuqaalkan iyada iyo Shiino Coley aad daawateen, wadada ay ku ciyaarayaan iyo warka CK uu soo sheegay oo ahaa gabadhan waa gabar sharaf leh, karaamad leh, sida aad ka aragteen real lifekeedna waa sidaan, qof xishood badan. Gabadhii shalay xishoodka badneed, gabadhii shalay xishoodka badneed, real lifekeed uu CK noogu sheekeeyey in ay tahay gabar wanaagsan oo xishmad iyo karaamo u hayo, in ay maanta sidaan samaysa maxaa keeni karo? Qodob waaye ii haaya, muuqaalkan kalena aan daawano.
Waryaa waro meel fadhiiso, haddii kale waxaan ku bursanaa sida dameer faro.
Fariid kana wuxuu ahaa Ayuub Carlo iyo Manaal oo haddana TikToka muuqaal u wada duubay. Xaqiiqada waxay tahay gabadhan horta inay tahay gabar afgaaban, maskiin ah, xishood badan. Horta taas shaki kuma jiro. Xataa hadalka si xoogana ma u hadasho, si deganay u hadashaa, laakiin xishoodka waa laga qaadayaa, xishoodka waa laga qaadayaa ee maskaxdaa laga galay, wax baa lagu akhriyay, raab qoyanaa la saaray, raab qoyan ayaa la saaray, qur-aan dhurweyn waa lagu akhriyay, qur-aan dhurweyn waa lagu akhriyay. Waxaan rabaa sheekadan si aan u ogaano horta marka hore muuqaalka CK aan kamilano, aan dhammaysano, kadib ayaan rabaa laba iyo hal wixiin ka dhigi kara inaan ka dhaho.
Balse waxaa idiin sheegayaa sidaa ku barateen gabadhaas inay tahay gabarh asluub badan, xishoob badan, Akhlaaq badan, sida idinka aa ka dareemayseenna ah.
Ii wad sheekada, haye.
Ixtiraam aad iyo aad u weyn iyo respect iyo qadarin ayaan u hayaa.
Mar labaad ayuu ku soo celiyey, gabadhaas waa sida aad ku aragteen ama aad ku barateen markay halkan fadhisay, xishmadda, xishoodka, hadalgaabnida iyo maxaa la jir qadarinta. Anigana respecti ayaan u hayaa, sababtoo ah xaaskiisa ayay ahayd, ehelkiisa ayay ahayd, familkiisa ayay ahayd. Nin rag wuxuu ku hadlo ama siduu qaabkii uu u qadarin lahaa familkiisa ama xaaskiisa ayuu u qadariyey. Laakiin dhibta waxay ka taagan tahay marka Manaal maxaa ku qasbi karaa in ay maanta lasoo safato CK cadowgiisa? Ugu horeyn Shiino Coley, midka labaadna Cusmaaciil Diyaano. Labadaasoo Cusmaaciil Diyaano oon annaga mowqifkiisa aan ognahay siduu u necab yahay CK, friends la noqoto si ay CK ugu gabto. Haddana waxay timid dalkan Germany, waxay fadhiyaal fara badan iyo muuqaalo fara badan la qaadatay Shiino Coley oo keliya ma aha. Ayuub Carla ayay muuqaal la samaysay, Amoora ayay muuqaal la samaysay, muuqaaladu ay fara badan yihiin. Annaga cidna ma af lagaa deynayno. Marka sheekadoo gaaban ayaan rabaa sheekadan inaan kusoo xiro. Hadda ka hor waxaa jirtay supermarket ayaa dad shaqaale ka shaqeynayay. Mudiirka supermarketka haysta wuxuu keenay ninay isku qola yihiin ama ay isku reer yihiin ama ay isku heeb yihiin. Wuxuu yidhi ninka ee supervisorka ka ah supermarketka ayuu yidhi, "Ninkan shaqada bar." Sidaa og tahay, markii adiga aa meel mudiirka tahay, markii nin kale lagu keeno hoosha adiga aa qabatid bar lagu dhaho, micnaheeda waxay tahay adiga ayaa istiqaalada lagaa qaadi rabaa oo shaqada lagaa saari rabaa. Waayo uu yidhi, "Shaqadii waan baraa." Ninka la keenay in adeernimada lagu keenay meesha, supervisorka uu soo waday, waxaa soo galay dadkii customerka wax iibsanayay. Markaasoo customerkii ugu horeysay gabar ayay ahayd. Waxay tiri, "Waxaan u baahanahay tufaax, tufaaxaan rabaa." Markaasuu yidhi, "Adigaaba tufaax," ayuu yidhi, "yaaba ku heli karabo, intaa rabtid tufaax supermarketka ka qaado." Gabadhii iyadoo qosleyso oo mumuusaawasay baxday, tufaaxeeda iska qaatay. Aw kii oo qolanimada lagu keeni waa dhinac taagan yahay. Marka haddana gabar kalaa soo gashay. Markaasay tiri, Canab ayaan u baahanay. Markaas uu yidhi, "Warniyome, adaaba cambar iyo canab eh, mafahmino? Inta canab supermarket ka yaalo, inta ku anfacda ka qaado." Gabadhii waa iska idan sitii hor camal, waa iska muumuusaawdiyo, way faraxda, waa baxday. Markaasaa ninkaan la fiiriya, waxaa la yiri, "Warniyome, ahaa shaqada saanlen u wadnaa annaga. Customer ama zabuun ama rukun ama qof wax gadanaya hadduu soo galo, sidaan oo kale wax ugu sharaxaa," la yiri.
Fariid.
Gabaraa soo gashay. Gabadhii markii soo gashay waxay tiri, "Caano u baahanay." Markaasuu yiri, "Adaa ballo ahee, caanasee ka yeeli," uu yiri. "Adaa ballo ahee, caanasee ka yeeli." Soo dhaweyntiisaaba noocaas noqotayba. Ninkaas meesha wuxuu ku waayay qolanimada lagu keenay, sharafkiisa, shaqadiisa iyo dadnimadiisa iyuu ku waayay. Sidiiaana shaqada loogu ceeriyay. Maamaha kale aan idin raaciyo, maamaha Carbeed ee waxay leedahay: alwaax ayaa hadlay, wuxuu la hadlay musmaar. Alwaax ayaa hadlay, wuxuu la hadlay musmaar. Wa qaala alkhashab lilmusmaar: "Wajactanii, awjactanii." Yacni qashabkii ama qorigii ama alwaaxii ayaa wuxuu yidhi, "Musmaaro, waa i xanuunjisay." Markaasuu yidhi musmaarkii, wa qaala almusmaar: "Low tacrif aldarbaat litajii fi ra'si lacadartanii, lacadartanii," yuu yidhi. Haddii aa ogaa lahaad, uu yidhi, aniga jukeeska ama qacdhabowga ama kubdhabowga madaxeega korkiiska yeerooyo, waxaad idhihi laheed waa ii garaabi laheed, oo waxaad idhihi laheed adiga macnaha ma aha, waa lagaa zaa'id caleyy macnaha. Marka gabadhan Manaal haddii ay jeceshahay ninkeeda horo CK, gaar waay inay cadownimo kala abuurto, waa laga fiican yahay. Haddii ay rabta magac inay yeelato, baraha bulshada kusoo biirto, YouTuber noqoto, nin caan ah oo lajan ayaa qabay. Iyadoo gurigeeda fadhiso ayay inta kun subscribe ay doonaysa ay heli kartay, haddii ay noqoto Instagram, haddii ay noqoto maxaa la dhihi jiray, TikTok followers. Waayo nin lajan ayaa xaaskiisi aad ayay u dhaxday, dadkana sharaf iyo karaamo ayay u haayeen. Karaamadii iyo sharaftii iyo cizigii CK uu u haayay iyo family CK iyo inta CK ku baratayna ayadaa faraheeda ku lumisay, sababtoo ah meel aan munaasibkeeda ahayn iyo meel aan qurux badnayn ayay wax kasoo doontay. CK-gana waxaan leeyahay nin dulqaad badan waaye, ilaa iyo hadda ma soo hadlooyo, nin go-aan leh waaye. Aniga tala waxaan sii lahaa CK, hal tala ayaan siinaya. Nin ragaa tahay, adkeysi badan, tallaabo walba uu qaadayo meeshay geenaysana og, nin go-aan leh, go-aanka uu qaatayna ee aan ku taageeray ayaa tahay. Shalay gabadhan sidaad u karaamaysay, respectiga aad u haysay, maantana u hay. Dadkan kaa daba qaatayne cayayaan waaye, beri ayay hirayaan. Sababtoo reer Xamar waxay dhahdaa: "Jini minikaan waa kaa bixiya, minikiisna maku geysto. Jini minikaan waa kaa bixiya, minikiisna maku geysto." Meel qof waalana aragteen wadada joogjoogto. Sidaas darteed CK, aadaa umaasan tahay sida aa u aamusan tahay, aadan ugu soo jawaabaynin. Buuqa iyo wararkana dhegahaaga waa ka batay, waa dareemi karaa. Muuqaalkeygana halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Asxaabta, waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda aad joogteen. Waxaan idin leeyahay nabadiino iyo nooli kulanto.